Adduunka horta laba nin baa ugu liita. Adduunka Ilaahay laba nin wax ka liita ma jiraan. Nin madan la soo istaagay "naagtaydu waa dhilo" iyo nin meel madan la soo istaagay "tolkay baa xun" baa adduunka ugu liita. Labadaasba waaye, qasam bay aayaatillaah.
Mayna carruurteena dhaxal xun baynu uga tegaynaa. Waxaa kaloo intaa dheer, saldhiggu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl. Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxaynu inagu ka cabanaynay Somaliland berigii Siyaad Barre in dayuurado inagu meel lagu garaacayo. Marka dayuuradaha ka kaca Berbera ee soo duqeeya Yeman, waxaan xaqiiqa inaynu jawaab colaadeed ka heli doono, taasoo aan nabadgelyada Somaliland ku faanayso iyo dalkeennaba khatar gelin karta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma jiro wax ciidan ah oo Puntland ah oo bilaa mishaar intay u gadoodeen isbaaro dhigtay. Waa daandaansi lagu hayo maamulka aan dariska nahay ee waqooyi bari Soomaaliya. Ee waxaana laga soo abaabulaya daandaansigaas lafa geliyayaa laisku jabiyaayo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee la dhaho Kac Fariiso. Gobolka Mudug lafirkiisa Faqixiis iyo Majeerteen baa isku hubguranaya. War meeshii Puntland ahayd wadadii burburkay cagta saartay dhihi maysid meeshaan 27 sano dowlad ahayd, dalkan abaaru ka jiraan. Xaaladda guud inta aan ku dul istaagin, wixii futa kii futa kansarlii Axmed Madoobe ahaa mee aqoontii ciidanka u lahaa, taatikadii iyo reer magaalnimadii iyo jamaadkii uu ahaan jiray? Xalay shalay markii laga qabsaday jasiiradda Kuudhaa, waxaa dib jasiiraddaas gacanta ciidanka Jubbaland ugu soo celiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Danab iyo ciidanka cirka. Waa ku dul istaagaya dagaalka wuxuu ku bilaabmay iyo guusha halka ay ka timi. Inta aan ku dul istaagin Cira hadalkiisa iyo madaxdii maamul goboleedyada oo la casumay oo garaadko maalmaha fasax ku maqnaa oo maadaama caleemasaarku iisoo dhammaaday, maxaa ninkan Ciro ah ku kalifaya? Shalay Cira marka uu xafiiska ka maqnaa weeye khudbaddan haddaa dhegaysanaysay. Muuse Biixiba wuxuu ku eedeynayaa in uu Muuse la soo galay heshiis Yahuud iyo Maraykan, heshiiskaasna uu khatar ku yahay shacabka reer waqooyi galbeed. Haddii halkaas saldhig laga furo, wuxuu noqonaysaa magaalada Berbera bartilmaameed. Markaas nin caafimaad qaba oo bannaanka taagan buu ah. Hadda maxaa ninkan ku riday xanuunka? Islaan dahable ah oo masarsama isaga u eega oo hadba sidii ciyaalkii diyaarad la saarayo oo hadba ciyaalka Donald Trump daba ordaya. Intaas wuxuu ka dhiganayaa sharaf iyo karaamo. War dalkan Soomaaliya la dhahaa. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu u socdaa oo shir guddoominaya. Kii ka naxayow ka nax, kii ku farxayow ku farax, kii aan ogeynow hadda kadib ogow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa Maraykanka, wuxuuna shir guddoominaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu shir guddoominaya shirka ammaanka golaha Qaramada Midoobay. Isagana maanta Soomaaliya baa madaxweyne ka ah Qaramada Midoobay. Nimankaas si madaxweynaha Soomaaliya loo jigjigo oo Yuhuud waxay rabta uga hesho oo Maraykan iisheeg waxa uu rabo u dhex marsado weeye waxa nimankaa loo isticmaalaya. Se iyagu waxay moodayaan in ictiraaf hadda Awdal State baa la dhisaya. Ma waxaa la ictiraafayaa saambuuska saddex geeska ah, Burco iyo Berbera iyo Hargeysa miyaa la ictiraafaya? Wax kaloo ay gacan ku hayaan male. Awdal Statena hadda lagu dhawaaqaya oo la dhisaya. Halkana waqooyi bari Soomaaliyaba ka dhisan oo dhulkeeda Ilaahay labada gaatama doonanaysa. Nimankan marka weligooda Yuhuudda saa u daba ordi jireen. Wax kale waxaaba ka xunba khudbadda uu ninka halkaa ka jeediyey. Wuxuu yidhi 200,000 oo qof baana laga dilay. Tolla balyuu u warramaya maba ogaba in tirakoobka inta Soomaaliya ku dhimatay, qaraxii Sooba meeqaa ku dhimatay uma Soomaaliya amaha iyo Hargaha maxaa ku dhintay, qaraxii iisheeg Utarshamo meeqaa ku dhimatay, xeebta Liido meeqaa Soomaali ku dhimatay, meeqaa Soomaali dowladdii Siyaad Barre xasuuqday. Soo dadka reer Puntland ma ahayn dadkii naasaha laga jareeyey oo dowladda iyo ciidamada intay fuulaan lalahaa mahbar baa lagu beeraya, wiil mahbara waclah baa lagu beeraya. Xaggee ma 200,000 baa la xasuuqay oo dad ah oo reer Somaliland ah, rag dhan oo casheenaya ku yidhi walba noo war, war maxaad haysaa, war maxaan kugu darsanaa, war maxaan kaa faa'iideynaa? Yuu u warramayaa? Nin wuxuu u warramayaa 1 malyan oo qof dilay buu u warramaya. Beerjileeca ma ka helaya marka nin 1 malyan oo qof dilay oo xasuuq hadda dhiig gacmaha ku leh oo ummad baabi'iyey oo leehyaa dambiyadaada qariya? Hadda bal hadday so Yuhuuddu ictiraaf siiyaan, ama Maraykanku ictiraafka siiyo, muxuu ka helaya ninkaa? Wax kalooma digi damneen. Heshiiska Abraham Accord buu soo saxiixayay, ma owal afku kaga biira, maadaama laga wada hadlay Snapchat, laga wada siigeystay andhahnaba. Abraham Accord muxuu dhigayaa? Abraham Accord wuxuu dhigayaa nin Habar Jeclaa inuu guursan karo nin Habar Awala, nin Habar Awalana inuu guursan karo nin Garxajis ah ama Habar Yoonisa. Intaasunbuu dhigaya, wax kale uu dhigaya male. Kuwa aaminsan diinta Yuhuud waxaa ma samayso. Websaytyada dunida ugu foosha xun oo dhan, markuu Ilaahay yidhi "Laa tufsiduu fil ardi", iyaguna dhinaca kale qaatay inay adduunka fasahaadiyaan. Waxa website dhaqan xumo lagu jiro iyo akhlaaq xumo lagu jiro oo adduunka lagu fasahaadiyo, kulli Yuhuud baa iskale. Qof aan ogeyn miyaa jira? Marka nimankan waa niman fusuq iyo akhlaaq xumadii ool Hargeysa ay ku hayeen unbay kaarka ku xoqanayaan. Maa cid ictiraaf siin karta male. Waddanka madaxweynuu leeyahay. Haddana tallaabo kasta oo military oo laisugu dayi karo in nimankaa lagu qabto waa lagu gelaya. Cid dambe oo baryaysa iyo cid dambe, hadda 200 oo lafa buu wataa, soo maha? Waxaad arki doontaa 300 oo lafa ah oo 1000 isagoo wataad arki doontaa. Wax badan buu been sheegay. 200 uu wato si dhab ah isagaa u heli doona. Waxaan dul istaagaya khudbaddii Donald Trump. Donald Trump wuxuu u dan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka xanaajiyo. Se Xasan markuu shir guddoominaya shirka Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, laba mas'alaa laga rabaa madaxweynaha. Kow, dadka Soomaaliya inuu ka xog bixiyo inay yihiin dad geesiyaal ah, dad karti badan. Weliba sii sheego qodobka, waa qodob muhiima, dad leh sir gaar ah. Soomaalidu inay tahay dad sir gaara leh. Marka caalamka o dhan leeyahay sirta dadkan ay leeyihiin, oo Donald Trump uu leeyahay dadkan waa dad caqli badan, markaas indhaha caalamka o dhan baana soo eegaya, deeqbixiyaashaana soo eegaya, international community o dhan baana soo eegaya, dalal horey nooga aamin baxsanaa baana soo eegaya. Khudbadda madaxweynaha waxaa la rabaa inuu ku ammaano Donald Trump, inuu si ammaana oo bogaadina oo weliba uu dhaho Donald Trump waaba ninka u qalmaba bilada nabadda. Donald Trump beerka ka agsooni adoo kale wax la arkay Donald Trump oo la maqlay maba tihidba, sababtoo ah wareerisa in lagu xiro wey. Doofaar waalan oo dad qaba oo mid shaksiyana waa qabaa Donald Trump, mid Maraykanka ay Soomaali u geysatana waa qabaa. Laba dalba Maraykanku sida cuqdad qabaa, Vietnam oo dagaal ku jabisay iyo Soomaaliya oo waagu yimi Rangerska lagu jiiday dhulka, oo shacabka gobolka Banaadir halkaa libin weyn bay ka soo hoyeen oo Soomaaliya uga soo hoyeen. Taariikhdaas waa mid Maraykanka uusan weligii ilaaweyn ba noqoto, oo ciidamadii xataa meesha tegey dhammaan wax waasha iyo wax iyagu isdila iyo wax wareera ay noqdeen. Marka Donald Trump cuqdada kale uu qabana waa maxay? Gabadhaa Soomaali wey, waxaa lagu magacaaba magaceeda Iimaan. Taariikhdooda baara, waa gabarh Soomaaliyeed wey. Gabadhaas ha iska madax qaawanaato, laakiin naag raga wey, naag nool. Gabadhan waa model, gabdhaha modelka wey. Laba jeer buu guur u bandhigtay. Labadaa jeer oo guurka u bandhigtay Donald Trump, gabadhaasi waa diiday. Nakata ma ku rabo bay tiri. Nin bay ka raacday, ninkaa la sawiran David la dhaha bay ka raacday. Cuqdadaas iyo maseerkaasna Donald Trump waa qabaa. Ilhaan Cumar oo hadda xijaaban oo gabadh islaama ah, nacayb wuxuu fariin dirayaa dalalka Islaamka nacayb oo dhan buu fariin u diraya oo uu leeyahay dadkan waayo Carabta iyo markay xaggaa tagaan, Iiraaniyiinta iyo Bersishka nimankan ah iyo Turkida ay weys qaawiyaan. Wuxuu leeyahay naagtan meeshaan noo dhex fadhida oo haddana xijaaban oo xisbiga ugu awooda badan oo aniga saa ay kilkilaysa waa Soomaali. Soomaalida yaa la dhayalsan buu leeyahay. Waana runtii, Soomaalida dad la dhayalsan kara maaha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu shir guddoominayo, caalamkao dhan baa eegay inuu ninkan uu wareerisa ku xiro wey. Waxaan u dirayaa baaq ganacsatada Soomaaliyeed, sida shirkadaha Dahabshiil, shirkadaha iisheeg, ninkan ganacsadaha Axmed Nuur Jimcaale. Waxaa soo socota abaar. Lacagtii dollarka naxashkay saaran tahay. Dollar ganacsadihii haysta, lacagtaada qaabka yuuro ugu bedelanayso ganacsada ugu bedelo. Fariinta haddaba qaado. Waxaa soo socota abaar. Abaartaas waxay hadda naxashka lacagta dollarka naxashka saaran hadhow ma shaqayn doonto, qiimo ma yeelanayso. 1000-kii dollar wuxuu noqonayaa $20 buu noqonaya. Haddaba qof kasta oo Soomaaliya oo lacagtiisa yuuro u bedelan karaa u bedesho. Dowladda Soomaaliya si kastay abaarta uga hortegi doontana uga hortagto. Waxaa soo socota abaar aysan dowladda Soomaaliya waxba ka qaban karin, dunida oo dhanna saamaysa, lacagta dollarkaana dhulka gelisa, dad maanta tujaar ahna beritol ay fakri noqdaan oo ay xadda soo istaagaan baa soo socota. Marka inay dowladda Soomaaliya hadda kasii gaashaamato oo ay ku hayso indha feejigan inay ku hayso wey. Madaxweyne Soomaaliya iyo xukuumadda waxay casumeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo golaha madasha maxaa samata bixinta miyay ahayd magacooda? Balaayada waxay samata bixinayaana ma arag, way ku khasban yihiin.
Waxaan xog ku helay Axmedoobe iyo Dani inay Muqdisho tegayaan. Meeye kuwii lahaa Dani Axmedoobe go'aana leeyihiin? Mee caawa ma haysaa? Raadi, raadi. Shirkaas waa khasab, weliba waa la yasay. Nin qab leh oo Xasan Sheekh le dhaho iyo xukuumaddiisa Xamse Cabdibarre han iyo hanaan baarqabaynaysa. Waa iyagaa Kismaayo tegey oo soo shiray oo yiri madaxweyne nala hadal. Madaxweyne wuxuu diiday intay qol la galaan inay dhahaan 2 sano ku darso, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre nagu bedel, halkaan saa yeel, waqooyi bari Soomaaliya in adeero caqabad bay nagu tahay, maamul saddexaad oo Daarooda majaxaabi oo ah. Shir furan baa lagu dhawaaqay oo ummadda dhan kasoo qaybgalayso oo waxba la qarinayn, oo xataa Firdhiya imaanayo oo nimanka mucaaradka imaanayo oo laga yaaba garaadkaba inuu yimaado halkaa. Aniguna wixii aan tabanayo oo dadka reer Puntland afkooda anag ku hadlay aan ka sheegi doono waa horta soo socda. Waana tegayaan nimanka Xamar, waa tegayaan, waa la isugu tegayaa Xamar. Madaxweyne Xashikhna isagoo yasaya buu xukuumadda baa wuxuu yidhi dalka ka mas-uula, maamul goboleedyada iyo iyadaa ka mas-uula, dhaqaalaha iyadaa siisa. Xamse Cabdi Barre haata shaqadaa qabsanayo. Ra-iisul wasaaraha baal waraaqo caswaada USA tuuray, mana diidi karaan. Hadday diidaan soomaa meesha ay ka og yihiin dastuur iyo saami bay aadayaan. Qasam bi aayatillah, waa dhammaaday waktigii baryada. Waxaa la marayaa waktigii afka la iska garaaci lahaa, la kala xoog badnaan lahaa, kii tabar yar uu fashilmi lahaa. Inay dowladda federaalka Soomaaliya tabar yar tahay iyo inay maamul goboleedyadu tabar weyihiin, waktiga kale cadaaleed baa la maraya. Bal shirkaa ha imaan waayaan, car ha imaan waayaan, waa imaanayaan, waa tegayaan. Oka haddaa aragta mid wasiir oo meelaha ka hadlaya iyo waa been, waa buuq shacabkaa lasii jeedinaya. Laakiin waxaan xog kugu hayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullahi Deni inay meesha tegayaan. Hada wasalaam. Qodobka halkaas kaga gudbaya. Shacabka Soomaaliyed waxaa leeyahay meel kasta aad Ciro iyo waqooyi galbeed Soomaaliya ku artaan iyo nimanka Yuhuudda raacay, karbaash u qora iyo dhebi ka reeba Yuhuudda ka dhiga. Waa ka dhigaynaa. Shalayba badda Soomaaliya yaa ka dhigay? Etoobiya ay siiyaan. Haddana Yuhuudda annagaa dhahayna, Yuhuuday, wallaahi bilaahi talaahi Cisaaq wasimaysa. Qasam biaayaat illaahi, laba nooc Isaaq inayna isu guurin. Qasam biaayaat, annagaa dad islaam ah oo nimankan walaalahooda ah, annagaa dadka Soomaaliyeed u indha ah, annagaa ummadda Soomaaliyeed ka mas-uul ah. Wallaahi yaa Yahuud inaadan laba Isaaqa, Garxajis iyo Habar Awal oo niman ah inaysan isguursan. Abraham Accordna saxiixeeda wax ka jiraa ma jiraan. Dalka madaxweyne uu leeyahay, Xasan Sheekh baa la dhahaa, madaxweynahaasaana lagu dabafaylaya. Sacuudigana dharbaaxadiisa iskama celin kartaan iyo Bakistan iyo dalalkan. Marka in laydin cebiyaa moosa, laakiin idinkaa laydin naxaya. Sakarbaash meel kasta u qora, buuq bay samaysanayaan. Ha, madaxweyne baa la waayay sida ciyaalkii, madaxweyne baa la raadinaya. Miciraa sir leh ninka 1600 oo ciidana furinta u joogta soo bandhigay baa sir leh. Waa saddex leen wey. Leen waa toddobo, leenna leen waa sideed, leenna waa toddobo, leenna waa sideed wey. Haddaa isku darto waa 23 wey. Calaa leenna waxaa taagan 70 nin baa taagan. Markaad 1600, 1500 inta udhexaysa wey. Ma ninkaasaa sir leh? Ciidankii sirtaa laga hayo. Qodobkaas si guud halkaasaa uga gudbaya. Waxaan dul istaagaya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baan leeyahay. Guul soo qora. Ninkii Axmedoobe ayo fa maalin la wareysanayay dhaweeto la yidhi ka waran qaabka Raaskaamboni tactico ciidan arrin military bay ahayd buu ku leeyahay. Saas isku markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu soo aadayay, nin ka xoog weyn male. Markuu saaxiibadii arkana nin ka furaysan male. Inta la qabtay oo Kuudhaa loogu tegey oo urur dhan oo Jubbaland afka ciidda loo daray baa hubkiina laga daldashay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Danab, diyaaradihii ka qayb qaatay dagaalka. Gacanta ummadda Soomaaliyeedna Kuudhaa waa lagu soo celiyey. Maanta guul baa halkaa ka dhalatay. Khawaarij waxaa ku dhacday dagaalkii Daba Madoobe. Waxaa keliya oo khawaarij oo daba qaawan weligey alla khawaarij qaawan fool xumaa raadiya ku qora Daba Madoobe, dagaalkii Daba Madoobe ku qora. Axmed Madoobe soo ma ahayn saaxiibadiis maadaama ay yihiin dagaalkan magaciisa waxaa la dhahaa dagaalkii Daba Madoobe. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu caddeeyey Jubbaland iyo Axmed Madoobe inuu kala yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddeeyey Jubbaland iyo Axmed Madoobe inay kala garanayaan bay dowladdaana caddaysay. Sababtoo ah ma aysan dhihin ha lagu fiirsado, deg deg bay ku gaadhay, deg deg baa loo duqeeyey ilaa iyo xalay ilaa iyo warsaaka afartii baan ka seexday. Nimankaas duqaynta waxaa ku socda haddaa khadka ku jiri lahayd adaa argagixi lahaa. Gul baan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa leeyahay halkaa libin baa ka keenteen ciidanka Jubbaland, iyagana waa ku ammaanaya. Laakiin kaafita kansarlaha ah isagu maba rabin ba in meesha laga saaro. Dagaalkiis waa ila meereyso, laysla meereysan maayo. Wallahi inaan mar dambe isla meereysanayn ilaa iyo Bu'aalana ciidamada tegayaba. Adi cid dambe oo kaa sugaysa dagaal Al-Shabaab Axmed Madoobe maba jirtaba. Waa kansar ummadda reer Soomaaliya ku dhacay iyo ummadda Jubbaland ku dhacay. Waxaan dul istaagayaa Maalmaha o dhan khilaafkii waxaan ku hormaraya waqooyi bari Soomaaliya. Waqooyi bari Soomaaliya madaxweynihii ku-xigeenkii baa isqabsaday. Aniga farxad dhooshaa ka qoslaya, waxaa leeyahay wallaahi billahi maamulkayga waa tegay bale ku degtay. Waagi hore waxaan arki jiray Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Karaasho isku dhegan. Waxaan daawan jiray maalin kasta oo aan tviyada ka daawan jiray maalin walba Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeen isku dhegan, ama madaxweyne Puntland iyo madaxweyne ku-xigeen isku dhegan. Markaas halka waa dowladnimo, khilaafkay ka mid tahay, waa la kala safan jiray. Hadda waqooyi bari Soomaaliya madaxweynihii iyo ku-xigeenkii baa wax yaroo khilaaf isjijiida oo soo kala dhexgal. Markaasaa qaar baa xataa annaga namaagay Aaranjaan baasaasa. War annagu tolkayga u tagnay, labadaa nin iyagaa maamul samaystay, shaqo kuma lihin. Annagu haddaan idiin sheegayaa mowqifkayagu waa cad yahay. Weliba anugu Yacquub Saad markaan ahay, anigu Aaranjaan kama tirsani. Meel ku qorta, aniga Yacquub Saad markaan ahay Aaranjaan kama tirsani, laakiin anaa Aaranjaan ah. Cid aan ka qarinay maba jirtaba. Anuu Yacquub Saadaaba Aaranjaan dhalay ah, laakiin maamulka dan aan ka leeyahay anigu maba jirtaba. Hadday Dhulbaanta iyagu isjabinayaan, iyaga u taallaa. Axmedow muxuu haystaa? Kismaayo keliyu haystaa. Maxaa adiga kaaga daatay aad maalin walba aniga nugula soo wareegaysa? Anigu nin Ciise Maxamuud ah oo tolkii u hiiliyey baan. Kii tolkii u hiilinayo adiguna u hiili, laakiin ha igaga maseerin. Markaan tolkay garab istaago ha igaga maseerin. Anigu khilaafkooda waa dhibaya, fiyuus kuma raadsado. Maalmaha dhan markay hawshu socotay maalina kama hadlin, afkaygaan ka haystay. Se hawshii guul bay kusoo dhamaatay. Hadday lacag isu qabtaanna khilaafku lacagta ka mid tahay, hadday dowladnimada isku qabtaanna khilaafku dowladnimadu ka mid yahay. Meeshaan inay dowlad maanta ka jirtay halkaa ka caddaynta ee Puntland ka saameyn badan tahay. Se annagu yaana lagu eersan annaga arrintaas tolkayago hagaagay. Annagu arrimaha Puntland haa, laakiin arrintaa waqooyi bari uma Aaranjan ba waxay u samaysay caqabad ay berri bay rabtaa inay burburiso. Haddana aniga berrina ma burburinayo, saa dambena burburin maayo, burburkoodana Ilaahay ima tuso. Se iyagu inay maamulkooda adkaystaan wey. Ciidanna kuma yara, waana maamul goboleed. Ma maamul goboleed baa burburin kartaa adigu? Ii sheeg, maamul goboleed Qoorqoor oo kale ah, Galmudug oo kale ah, ama Hirshabeel oo kale ah, ama Koonfur Galbeed oo kale ah, ama gobolka Banaadir oo kale ah, ama Puntland oo kale ah, miyaa anugu burburin karaa? Awoodda xagee ka keena? Marka waxaa waa shimbiro heesa meeshaa nin Ciise Axmed ku aragtaan qandha idin qaban jirtay. Sharna ma leydin, khayrna ma leydin. Shalay waxaan ugu heysay waa cararta, waa cararta, waa run, shalay waa cararay, laakiin dee tareygaan u cararay iyo kursigayga xaggee aaday? Nin baan xabad isla soo dhacnay. Adigu shalay waa joogtay, maxaa qabatay? Haa lagu weydiiyey, adiga shalay meesha waa joogtay, maxaa qabatay? Waxaa maada qaba shalay. Marka maseer dad baa ku haya, saasaan fikir u lahayn, saasaa caddaynaysa inaad wax dhintay tahay. Marka reer waqooyi bari Soomaaliya halkaan ka salaamaya, khilaafkiina waa soo afmeermay. Waxaan dul istaagayaa maanta ciidan baa la raray, waxaa la geeyey halkaas iyo Bixin. Ciidankaas waa ciidanka madaxweyne ku-xigeenka Puntland wey, Lagotor. Waxaa weli daandaansi lagu hayaa iyadoo la fulinayo heshiiska Ciro iyo ballankii laga soo qaaday Dhulbaanta, iyagaa laisku jabiyaa baa layidhi. Halkaasaa ciidan baa gadooday, isbaara dhigtay. Wax ka jiraan ma jiraan. Ciidanku hadday isbaara dhiganayaan, Puntland bay ka tirsan, may Puntland dhex dhigtaan? Maxaa keenaya inay nimankaas xuduudahooda iyo dhabarka ka qoryeeyaan? Maxaa keeni kara? Ii sheeg. Cayaartu inta aad moodaysaa ka qoota dheerta. Kan kii nacaskaa kac fariiso oo isma dhees ninkaana madaxweyne ku-xigeen Siciid Cabdullaahi Deni, maasha Allah, Siciid waa geesi, saas kula soo taagay asa. Marka waa waxa loo naga fariiso. Maxaa adiga ku istaajiya? Annaga maanu istaagin oo iska fariisanay. Ka warsan geligaa dhaamay yorad naga tag, istaaganahay, suudkiisa iska sixirtay. Kaas wax ku dhex jira male, kaasaa loo adeegsanaya. Ma Boqor Burhaan, Boqor Muuse halkan uga mahad celinaya. Boqorow, adaa Puntland boqor madaxweyne ka ah maanta kadib. Haddaaba fidnadii ay soo abaabuleen ba adigu ka hortegaysid, adaa madaxweyne ka ah Puntland iyo Firdhiya madaxweyne ka ah. Meeshaa madaxweyne kama jiro, dowladda kama jirto. Boqorow, arrin kalea jirta. Boqor Burhanow, arrinta kaleo jirta waxa weeye, haddaad kala dhex geli kartid, kala dhex gal. Ciidamaha la raray, Fu'aad Xanaana wato, waxaa loo diray halkaasi gobolka Mudug baa loo diray. Deegaankii colaadu maalinta dhigta ka dhacday baa weli waxaas ku haysta nimankii Majeerteen. Meydad cusubna waa lasoo helay, oo saddex nin oo meydad cusub ah oo dhanka Majeerteenka lasoo helay. Tirada guud iyo wadarta guud ee dhimashada Majeerteenku waa 11 nin wey iyo toddoba dhaawac ah. Nin kale oo dhaawaca isagana oo baadiye reer ala joogana waxaa soo helay ciidanka Fu'aad Xanaana soo helay. Halka Fiqi Ismaaciil ee laba noo dhimasho iyo nin dhaawac ay tahay. Halka waxaa ka cad nin gardar ma guulaysto. Leelkasaa markasta mar kale fariinteeda u diray. Waxaa leeyahay, Leelkasow, meeshaa nabad kama soo socoto. Ninkaa Fiqi Ismaaciil u hiili. Marka hore waa khaldan, Fiqi Xirsi baa eriya oo magac cusubba. Fiqi Ismaaciil si kasta aad ugu hiilin kartid ugu hiili, ninkaa waa laga gardaraya. Fu'aad Xanaanana halkaa waa tegey, wixii xooga waa soo gudbiyey, waana uu sheegay inaysan nimanka Majeerteen Ee magaca Puntland wata ee saraakiisha Puntland ay hogaaminayaan oo ciidanka Puntland ee ciidanka loogu talagalay xuduudaha inay difaacaan weeye waxa meesha ka dagaalamaya. Arrintu intaa moodaysaan waa ka qoota dheerta. Hadda maalin Qardho waxaa lagu celiyey beeldaajii dhamaaye Siwaaqroon baa 4 habeen ka hor la celiyey. Rag saraakiila oo aan kala hadlay, oo aan la hadlay, ma aysan garan waayin beeldaajada Siwaaqroonka. Waa nin caan ah oo la garanayo oo ummadda o dhan ay garanayso, xataa ciidamada way garan wayen, lakin ciidanka waa lagu ballamiyey. Waxaa la yidhi waa dhuusa kantaroolaha weyn, hala bajaqiyo. Marka meeshii Puntland halkaas marta, meeshaana 27 sano dowladda isma dhahaysid. Dadkii dhulka ka haystay adduunka horta laba nin baa ugu liita adduunka Ilaahay. Laba nin wax ka liita ma jiraan: nin madan la soo istaagay "naagteedu waa dhilo" iyo nin meel madan la soo istaagay "tolkay baa xun" baa adduunka ugu liita. Siciid Cabdullaahi Deni labadaasba waaye, qasam bi aayaatillaah. War ninkii dadka Hawiye, Hawiye, Hawiye lagu wareeriya, Hawiye lalkasa hadda markays dagaalaya, isagaa dhabarka ka qoryenaya. Wuxuu kugu wareerinayaa beri Daarood baa lasoo weeraray, Daarood baa lasoo weeraray. Haddana rag Daarood rabaa inuu dhulkooda uu Cisaaq siiyo buu rabaa. Haddana saasoo ay tahay, ummaddii Soomaaliyeed waa saqiiriyey isaga iyo xukuumaddiisii oo dhanba. Waxay dhuusa kantaroolayaal iyo niikiyaal u yihiin Cisaaq bay niikiyaal u yihiin. War meeday dadkan taariikhdoodii? Meeday reer Puntland? War meeday dadka reer Puntland ahdaaftoodii waxay Soomaali ku darsadeen? Meeday? War meeday dadka reer Puntland wixii ay Soomaali kartidii ay ku hogaamin jireen? Meeday? Halkaas marka dadka reer Puntland maraya maanta in indhaha laga rido. Barnaamijkan barnaamijya xiga intaan kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.